Ayub Carlo ka waran, ma cabbaa?
Haa, wallaahi waa sirkhaan iyo bilaahi iyo tallaahi, nolosha Ilaahay baan ku dhaartay, waa sirkhaanka ugu weyn Soomaali. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay. Weliba wuxuu cabbaa wax aan la iska dayn karin oo lagu dhinto, bahal bam la yidhahdo cabbaayo la buufiyo. Rabbi baan ku dhaartay oo aan biljinka ku arkayoo naagtu iyo ninkuba hadday jidaan kaadida iyo xaarka isku darayaan buu wallaahi cabba iyo magaca Ilaahay. Adduunka waxaa wax la balwada ma arag intaan dunida ku noolaa Ayub Carlo.
Oo hadda Ayub Carlo waxaa leedahay markuu live ku jiro saxaarkiisu ku fadhiyaa.
Rabbigayga macbuudkaa baan ku dhaartay, waa sirkhaanka ugu weyn Soomaali.
Lacag ku dhac.
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay.
Yaa kaloo?
Aniga 4 habeen markaan soo jeedo hadalku igu xidhmaa guraaye isagu
Adigu wallahi fiiri jireerow, nin caqli badan baa tahay. Jimcaha iyo adigu weekend dhiga cabtaa, marka kale nin nadiif baa tahay. Caawa waa maxay? Maanta waa maxay? Caawa ma cabsan, wallahi ma cabsan, ku dhaaran karaa.
Horta inaad wallahi ma cabo ee aniga cilad, aniga cilad.
Shiino Shiino Colay.
Shino Cule waa xariir weeye, waa xariir weeye.
Ma cabo.
Xitaa qaadka ma cuno.
Muxuu qoslaa? Miyaa qosol ka keena hadduu socon cabe? Saaxiibka waa Shiino Colay, wax la ogaado waxaa kama sheegaayo.
Shino Cule hal wax buu cabaa, xashishadu cabaa bes. Xashishaduna waa iska sigaar, laakiin sigaarka xitaa wuu neceb yahay, laakiin xashishadun buu cabaa, xashishadun buu cabaa.
Waa ku taageeraa.
Xashishadu cabaa.
Yaa kaloo ku weydiiyaa?
Wuu cabaayo weliba saddex jeer, saddex jeer baa beerka laga maydhay dhifiq oo karantiin la geliyayo. Dhifiq hadduu maanta dhoofo, wiil gudihii wuu xanuunsanayaa uu khamri waayo. Hal maalin hadduu khamri waayo kuma noolaan karo dhifiq. Waddanaan khamri lahayn kuma noolaan karo.
Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi.
Ma cabo, balwad ma laha, wax balwada isagu ma leh.
AJ Family.
AJ Family.
Gabadh caddaan u qabaa.
Waa kan shawaystaha idhaa lacagta sidaa idhahda ee sida dumarka ragga ula ficiltama ee aadka u dhaqanka xun le, waxba kama aqaanin kara, laakiin
Qurux ku dhiigle.
Qurux ku dhigle balwad ma laha.
Idrisle.
Idrislene xashadu cabe, laakiin wuu qarsadaa.
Waa waaweynka leedahay.
Xashad weliba tasankii cadcad buu qaataa, firriqdu qaataa.
Kayse, Kayse, Kayse Dhulbahante.
Wuu cabaa, haa.
Noocee buu cabaa?
Wallahi khamri buu cabaa, wuxuu doonaba hadduu doono xabad biira ha caba, waa cabaa.
Waa ku tuurtaa, ma basoo laakiinse.
Ma bas, wuu isku xaaraya Kayso. Haddaa rabto Kayso sidaa le xabad biira uu soo liqa, xabadda biira kala wareejisa Kayse. Marka su-aal kalaan ku weydiinaya. CK, CK waa kii?
CK mid YouTuber ah, aniga isma naqaano ninkaas, ismana dagaalsanin, laakiinse inuu cabaa u malaynaya.
CK.
Waxaana ku caddaynayaa nin weyn 40 jiro social media intuu soo galo haddana oynaya, life u oynaya. Nin ragaas su kuway waa adagtaa. Waxaan aamsanahay hooyada markay dhimato.
Xaguu ka ooya? Maba aqal CK qof weligeeba CK qof lagama arag.
Way cabsan tahay CK dad aqoon.
Deme dee la xadiis ma egoon, waa kuma dee CK? Waa hebel igu dhintay qofka waa laysu tilmaamaa, waa kii.
Dee xadiis kama sheekeeya asxaabtii kula nool markaas, wuxuu ka sheekeeya asxaabtii dhintay. Waa taariikh xadiis.
Dee anu markaa anu asxaabta anuma masaajid baan ku jiraa. Marka asxaabta dhintay aniga maxaa iga galay? Ma anu masaajid baan joogaa.
Asxaab baa naanay, waa qof kula nool hadda meesha kula jira.
Yaa.
Tani waa waali, CK ma aqaano.
Dee waa ayo CK?
Waa Batuulo.
Batuula kay? Anigu riwaayad baan ku maqlay.
Waa riwaayadda ninka ku saabsan tahay, riwaayad dhan baa lagu sameeyey, markaas leeda ma aqaano.
Riwaayadda 1978 baa la matelay madwaalanta.
Ilaahay hadduu nool yahay.
Ma mar dambu soo dhashay? 94-tii buu dhintay ninkaasi.
Ma ninka dhan waa liiga wada xun yahay? Injineerka iga xun, hebel baa iga xun, qof walbaa iga xun, eedaa iga xun, Xasan Sheekh Maxamuud iga xun, habartii Xasan wuxuu leeyahay iga xunta. Hadduu madaxweynuhu caawa khudbad jeeda wuxuu leeyahay anigu iga hadlaayo, markaasaad aqoonin.
Ma kii Shiina Cule gabadhiisa guursaday ba?
Waa soo dhowdaa, soo soco.
Waa beriguu yaraa.
Iminka miyuu weyn makaasaa mise waa qof kale?
1970 adaa dhahay riwaayad ba laga sameeyey. Anigu waxaa ogaa Shiire Colay iyo oo riwaayad ka sameeyey iyo Wisbis oo hees ka sameeyey, laakiinse 1970.
Wisbisku ninka fanaanka ah ee balaayada ee inkaarta qaba ee dadkaba raabka ku caaya soomaa, mid iga cay badan markaasaan arkay anigu. Adduunka wax iga cay badan kaa yeelka casa mid la yidhahdaan arka iyo mid la yidhahda Sharma Boy. Anuu saddexdaasaan gacan u taagay.
Injineer.
Mid la yidhahda Big Show baa daba orday oo markaasuu na soo bax, soo bax, nabal kaale ka anugu laakiin saddex qof baan dunida ka cararaayo.
Guys, guys, khalada u arkina. CK saaxiibkeena maaha, ismana naqaano, waxana iskuma qabno. Qof bini aadan social media soo gala aanu isma cayno, ogaada, la socda. Yaa laysoo cayni.
Lasoo caynayo oo lagu caayo oo lagu caayo oo lagu cadaabay.
Mana jawaab haddii lasoo caayo. Daba casar iyo maamuliin baa u jawaabi lahaa.
Iimaane maad noo iimaane maad maxaad ku qosaysaa? Maad noo badisid xabad diyaarada wax ninka ku dhufat aanu ninka xukunna annaga dhiiqa toosa u dirayne. Sii keeda laftiisu ka cararayaan, wallahi u diraya iyo magacii Ilaahay iiga badiya.
Ayub Carlo ka waran, ma cabaa?
Haa, wallaahi waa sirkhaan iyo bilaahi iyo tallaahi nolol.
Markii aan ishelnay gabadha la idhaaha
Mrs. Wall.
Raggii tirinaya baa ahayd dharbaaxooyinkan ku dhuftay. Maxaad uga jeeday dharbaaxooyinka?
Dhifiqo horta aan kuu warramo, saaxib.
Iika.
Markii aad Mrs. Wall ka soo laaba taleefonka soo
Qaad iyo cunto inaan cunaya mooye.
Maya, 5 habeen iyo 5 maalin dheh.
De haa, 5 habeen iyo shantoodii maalmood.
5 maalin iyo 5 habeen ayaadan seexan markaas ayada ah ee aad Buuhoodle joogtay oo habluhu ay ku taagan.
Waxay ahayd Khamiis, Sabti ilaa Sabtii baan soo jeeday. Waa imise cisho?
Shan waay almost. Ha, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, khamiis, shan waay.
Waka intaasan soo jeeday.
Waa inta ugu badneeda soo jeeda umaleha.
Ah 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 ah, maya, ka badan baan soo jeedaa.
Fiideo kaloo waxaan daawaday markii aad Jarmalka timid oo ninbaa kula taagan oo aad leedahay saan u baxay ilaa hadda masax.
Wallahi aan Jarmal waxaan malaya habeen baan 2 saacadood seexday, 3 saacadood meesha dee hal diyaaradina.